Halkan dadku ka yar hadlaya, wax ka yar aloosayina jaarkeena Itoobiyadii inaan ku noqdaan doonaya halkaa wax ka yar idhaa. Ee dagaalada xooga aloosan yihiin, dhimashada badan iyo geerida badanna ay taallo. Marka waxa weeyaan Etoobiya hirdan badan bay gashay, dagaalla culus baa ka dhacayo gudaha. Macnaa kuwii xitaa dibadda laftooda laguma qiiman karo. Kan iyaga meesha imika gudaha ka dhacay, kuwii dibaddana way ka culus yihiin. Ilaa mindharaartii dagaalku uu bilaabmayna geeri unbaa jirta, dhimashadana goodhow baa lasoo sheegaya khasaaraha meesha ka dhacay. Kolka dagaalkaasi dhan uu dhaco ayaa la sheegi doonaa, markaa waa yaabi doonta. Waa suuragal yoomka inaan 2000 ka yaray ama 1500 aan ka yaran, ilaa intaa ka badan ku dhimatay kama yara, kama yara, kama yara geeridaasi, kama yaray dhimashadaas. Marka haddana waxaad moodaa iminka dagaalkii waa lasoo ururiya, wuu soo ururay. Markaa deetana de waxay isu qabteen dawlad iyo waxay isu qortay dee gobol baa laysu qabtay, degmaa laysu qabtay, meeshu waxay iska dee meel iska gobol ahayd iyo dawlad baa deetana laysu qabtay. Hase yeeshee nimanku dee niman haddana fudud ma ahayn, cashar bay dhigeen. Niman dee cashar bay dhigeen oo dagaalkaas in wax laga barto ayuu doonaya. Niman adag baa, nimanku niman adag baa ee waxbaa helo, macnaa faraa lagu riixay. Ciidamadan laga horgeeyena waa raggii tababaray ee kaartadooda iyo nidaamkooda iyo tababarkana intaa la hadheen, balse bar bay la hadheen. Ha halkan ciidanku imika uu ku mergade layska gelayo un iyo kaardooyinkan iyo tabamarkan iyo kulba tuulahan intoo la minayo looga qaxayo, waa tababarkay kala hadheen oo waa inay la hadheen, waana raggii tababaray fartoodao dhanna garanaya. Markaa hase yeeshee wixii marka bidmatal oo kale iminka cirkaa lagu kala adkaaday, dhulka ma aha. Caalamku imika technology waxaa lagu kala adkaaday, casriga cirkaa lagu kala adkaaday, maaha dhulka. Haddaad cirka waxba ka qaban kari wey, kolba faraha lama tirinayo. Ciddii cirka ku guulaysata, ku xoog ronaata ayuunbaa dhulkana ku guulaysanaysa. Ciddii cirka wax u weydunbaa jabaysa oo laga guulaysanaya. Inta doonta ba isxejiso, ciddaasaa jabaysa. Haddaad cirka waxba u weydo waad jabaysaa. Halkii dadka aad difaacaysa iyo caasimadda aad u dagaalamaysay, haddii kolba intoo ciidan uu ku dhaafo, deetana diyaarad ay ku dhaafeen, digaan digaha laga dhigo, waxa kale laga rogo, dadkii la qaxiyo, diyaarada qaxiyaan, macnaha indhihii qadaadkaad ku yeelanaysaa, waad laba qalbiyeelaynaysaa, dagaalkana kuma dhadhamayo iyo guushiisu toona. Mar hadduu dadkaagii iyo dalkaagiiba burburo iyo magaalooyinkaagii ummadaadiba hadaa xasuuqasho, waana diyaarada ay xasuuqaan, maxan xiisa kuma leh, xagaldaacna way keenaysaa. Kolka dambena diyaaradaasi way kasoo dhawaana, furinta kuugu imanayaan mar haddii wax lagu rida la waayo. Marka waxa weeyi dagaalka imika waxaad moodaa inuu soo ururay. Marka uu soo ururayna, marka qaabka imika loo eego, waxay noqonaysaa maqalada iyada waa la isdhex taagaya, isweydiin ma laha, waa la isdhex taagaya. Iyaguna meesha way ka bixi doonaan, way ka bixi doonaan. Dee buuraha ayaanu jabhadeynta iyo taa ka warrami maayo, laakiin dagaalkan shafka soo taagtaa waa lagu kala adkaanaya, wuu ka tegaya meesha. Ha ka tagaana baa meesha taalla. Digreeg waxba kagamay tegin. Abiy Axmed imika markaa nabadgelyo wuxuu u qaadan laya, wadahadal wuxuu u qaadan laya, meel iska soo qabta ma joogo, waana la damqay. Macnaa ciidankii meesha loo diray la geliyey waxba kama noola bay noqonaysaa. Saddex meelood markaa laga dhiga laba waa la dilay, waxba kama noola. Markaa wadahadal ma maqli karo, Axmaarana ma maqli karta maanta. Haddii la idhahdo maqala Maraykanka baa intuu raacay, deetana Tigreeg intuu raacay, maqala gudihiisi intuu soo gala kasoo dagaalamaya, kama joojinayo, nabadgelye ma qaadanayaan, waayo wax kale ma soo celinaysa Axmaaro. Axmaara Abiy Axmed waxaan nabadgelyada u qaadanayn, Axmaaraan ogolayn, Xabashi ma ogola. Laba arrimood ba Xabashi deetana unbaa soo celinaya, deetana ayaa Xabashida soo celinaya, way ka yeelaysa Abiy Axmed. Kow, maqale oo la taabsiiyo oo gacanta ku dhigaan iyagu, taas maqale unbaa iyaga soo celinaya gebigooda. Maca Abiy Axmed guusha libintooda waxay saarantay waa maqale, waxa ka dhintay uma qiimaysna. Maqal unbaa Xabashidii soo celiyo, la taabsiiyo, gacanta ay ku dhigaan. Laba, iyo wixii ka dhintay oo Abiy Axmed uu soo nooleeyo. Labadaasa isu garab taalla. Maba maqli karaan waxa intii idinka dhimatay imka nimankii lala hadlaya oo wadahadal iyo heshiis baa lala gelaya, ma maqli karaan. Maqal oo la qabtuma Xabashi maraysa iyo dadkii kaga dhintay meesha oo lasoo nooleeyo, labadaasa isu garab yaalaan. Marka uu ku qasbayay inaad diido wadahadal kasta, wixii doona ha ku geeriyooda, ha ku dhinto. Macna dadkii meesha, raggii ciidankii meesha galayna waxa weeyaan de geerisu waa baato, uu xasuuqmay, waxba kama noola. Inta la dilay, inta taagan waa isla goodhow baana soo bixi oo cid waliba sheegi doontaa, la qaadaa dhigi doonaa, ay fajici doontaan marka ay soo baxaan se wax u dhimanayo tirada meeshaa ku dhimatay. Goodhow bay dad iyo dunya wixii meeshaa ku baxay goodhow baa la sheegi doonaa, waa dhagaa faraa gelin doontaa. Axmaara waxay doonaysaa markaa inaanay maqale iyo Adiis waxba udhaxaynin oo isku darsato. Kow, Tigreega inta qaxda iyo dadkana barwuu sadhoobi biinbadhna waxa weeyaan waa niman siyaasiyoodda, siyaasad bay dibadda uga bixi, barbuurahay geli doonaan, amaha loogu taga amaha loo daayiye. Axmaara waxay doonaysaa inaan maqale iyo udhaxaynin, deetana Adiis waxbay sidaa ku qaataanba inta soo hadhay meesha soo hadhayna in ay riciyadba ka dhigaan oo weligood cid bayna weydiiyaan ma doonay, saasay doonayaan ku qaataan oo uba qaataan deetana dhimashadoodii dhulka ah. Taasaa soo celinaysa.
Waana ka jawaabi lahaayeen. Marka imka Qayra dhex meeraysanaysa deetana Adiis ee dabka lala dhex mariya, dagaaladaniba aanay bilaabmin, ee deetana dhulka ay boobaysa Qayra badhna dabka la qabadsiinayay. Axmaara waxay deetana ballantood waxay ahayd oo u muuqatay, tan uma muuqata Orome, waa budaylo, waa loo soo noqone. Waxa u muuqatay deetana Tigreega u muuqday. Way diideen markaa, deetana way diidanaan, waxbay ka qaban, jawaabtooda way siin lahayd ragga Adiis gudaheeda boobayay. Waramada markaa dhex meeraysanaysa boobaysa waa laga jawaab ka jawaabi lahayd, laakiin waxay uga jawaab weydo diiday wax kuwan cidda nagaga dhimanaysa furintaa ku dhimata Tigreega, kuwaasaa u muuqda. Axmaara Tigree baa u muuqda, meesha inu ka baxa ay intaas taasi ku bogsanaysa u muuqata. Oromana Axmaara u muuqata, iyo in alyaal intay kaloo dhan Xabashi baa u muuqato, isma oga. Waayo kaa waa lagu kala guulaysanayaa. Niman baa kolkuu beri dhawado kolaan ka hadlabayba ku yar margaday, laakiin waa arkaysaan maanta waxba uma dhexeeyaan meesha. Mid keliya ku baxsan lahayn wadahadalkaasoo uu yeelo caalamku uu baxo, taasay ayay ku baxsan lahayn, laakiin tiina uu diiday. Waxaan u diiday waxbaan noolayn, waxba uma noola. Macnaha way dabqano, raggii bay dilay. Tigree hadday noqoto raggii waa u laayo, waa leeyo raggii meesha uu ka baxo u dhintay. Sidaa darteed baan u qaadanay nabadgeliyo. Waayahay, taasi waa taasa maqale iska ilooba. Ujeeddada meesha aan usoo galayna waxay ahayd oon doonayay macnaha ismaamulka Soomaalida waa kililka shanaad. Halkanaan wax ku leeyahay oonu leenahay kay unu soo galay waxa ii soo geliyey kililka shanaad baan usoo galay kolka hore, laakiin taasi saasay noqonaysaa. Waana tii hore waan uga hadlayna, waxbay naga soo gaadhay qaxoontiya nadab xataa naga soo waata qaabka u dhacday waa arkaysa. Laakiin baa meesha taalla, waxaa meesha taalla marka imka intii dhacday, intaasi dhacday, jabhadaa jira maanta wax nooloo bad qaba oo deetana gacan noola dihin. Waxaa jira jabhada xuskan ku jira iyo dhalinyaro kacdoon wada, dadkooda dibadda oo isku xidhan. Way yar dabin dhowr, way yar dabin dhowr toobadda haseegin si Ethiopia weli nool. Waxaana isla nabayaan imika jabhadahaas, waxay isla nabayaan Oromadu, waxay isla nabaysaa imika meel bay ataagla way isku qaadi lahayn. Meel haddii ciidankaasi uu kala jabo, laba laba la isu toogto, way isku qaadi lahayn, meel Adiis bay isku qaadi lahayn, annagaa la odhan lahay isdhex taagi lahayn. Laakiin ujeeddada meesha ku jirtaa seeftaasaa taagano, cadhada ayaan laydinkula soo noqonoon la odhan waa kasii faa'iidaysanayso, dharbaaxadaas iyada ku dhicin baa isla nabaya. Laakiin hadday arkaan ciidamadii oo kala jabo, ninba nin tooganayo, ninna ha weydiina, meel isku qaadi lahayn, intaas iska nabayaanoo maantana waxay ka laga webinayaa in seeftaasi ay deetana kusoo jeedsato oo deetana iyaga ay ku dhacdo. Intaasay ka webinaya, ka dabin dhowrayaan. Laakiin waa ciidamo jabhadahan meeshan ku jira, halkay doontaba ha ahaatee, waa dad meel riman, xaggay doonaan baa isku qaadana, meel bay rimeyi, meel bay rimeyi. Marka ujeeddada aan ka hadlaya waxa weeye ee meesha aan usoo galay in foojiga yar dheeraada lalahaado. Ujeeddadaydu ma aha intaynu qoryo dhaadheer qaadano hala istaaga, deetana kaaraamardha hala istaaga ma aha, laakiin waxaa doonayaa in la foojignaado, la foojignaado un col iyo nabad labadaba in loo diyaar garoobo, la foojignaado. Macnaha Itoobiyadii berigii dhawada naga tagtay, ciidamadii la qaaday, labadii lugood ee nagala tagay mid baa maqan oo lug baa maqan, labadii lugood lug baa maqan oo go'ay. Itoobiyadii naga tagtayna marka imika nagu soo noqota waa carab laadahay, afkii kuma hadlaysa, aynu ogeyn, ku hadli mayso. Maamulkiina waa la faragelin doonaa, dhaqaale ahaan ba ay isu bedelaysaa, maamul ahaan bay Axmaradaasi isu bedelaysaa. Axmaarayna cid wax weydiisa ma doonayso, inay iyadu meesha qabsato xukuntay doonaysaa, kii dhergiga iyo Xayla Silaase xukuumadii inay soo celisay doonaysaa, calamadii inay soo qaadisay doonaysaa. Weliba kililadaas eeday oy odhan doontaa dhibta iyo hadimada waxaaba la yimid kililadaa naga madaxa bannaan ee qolo waliba madaxweyne intay samaysatay, gabalku ugu waa ugu beriya gabalku ugu dhacay midaba anaan ogeyn ayaa dhibta la yimid oo deetana geerida iyo haabqankaa noo geysan inay yidhahaan waxban halkaana farageliyaan, waxay doonaan ha kala kulmaan, waa ka hadli. Waayahay, haddaba soo noqoshaa marka lasoo noqdo innaga daa haraati inaguma dhici karto. Soomaalidii wax nadiif oo xalaala Soomaali baa jiri doonta ama la aaminaba. Orama marka lasoo waxay odhan haddii la weydiiyo ladhaa yaa aaminsantihiin Etoobiya, Soomaali bay odhan. Xabashi haddii la dhahda yaa aaminsantihiin, iyana Soomaalida odhan. Waa kililkaa shanaad. Cid walba kaasaanu aaminsanay baan odhan bilaa gudoba in alyaala inta kaleba iyadoo isu dudaysa soo noqonaysa, inagu soo noqonaysa, halka doonaan baa isla maraan. Marka intaasi jirto, militarigi waa suuragal Soomaalida laga qorto, kii rigliga ahaa sare oo kamaan dawstii lagu daro, ciidamada halkaa ku dhintay, furintaa ku dhintay, afka hore ku dhintay, in kililka shanaadba laga doonaa suuragal oo raggaasi laga soo doonto laga qoro. Waa laga qori meel aynan gaari jirin, wayna gaarsiinaysaa. Macnaa dab inagoo marka kaa laga soo jeesto daf lasoo odhanyo meehino kuma dhacdo. Abiy Axmed iyana dagaal dambe ma maqli karayaanoo gudaha ah Taa dhibaatada iyo khasaaraha ka gaadhay meel dambe iskuma qaadi karo, kumana dhacaan. Khasaaraha iyo qadhaadh ka gaadhay taa kuma dhacaan. Waayahay, waxaan doonaya markaa haddii kilkii shanaad tihiin, dadkii isu geeya. Horena waan u idhi, bari iyo galbeedba gaashaama kaga qabta ilaa Canfar. Raggaa Etoobiya tirada way ugu jirtaa, Abiy Axmedna way ugu jirtaa. Ragga xidhkaa jooga deetana isu geysta oo militariga idinkaa u baahno idaafici doonaan. Dadkaasoo dhan ciidamada isu geysto, ciidamo ka qorta. Waxa iyagu cayimanay soo doontaan maya, inta kaleba idinku qorta. Kililka Shanaad idinku qorta. Markaa qorataana 2 bilood wixii ka dambeeya Etoobiya hadal baa ka mid imku 2 bilood wixii ka dambeeya af baa ka imanaya, hadal baa ka imanaya. Markaasuu deetana nidaamkeeda ujeedada markaa soo bixi. Waa suuragal wax kolkaa deetana inaan imika eegin inuu kasoo baxo. Waa carab laad waa waxyaalo kale kasoo baxbaxaan. Markaa sideedaba ciidamadaas intay isu geysataan, 2 bilood wixii ka dambeeya hadal baa ka imanayo. Markaas tan way kala degaysaa, waana laysu soo noqonaya. Halkaan waa laga farxalan doonaa. Waxba waxa buuraha gala yaanu kama warrami karayo, meel baa la gelaya, wax jidgooye galayo, niman jabhadeeye, taa waxba ka garan maayo. Laakiin shafka soo taagto meesha way ka baxaysaa, taas way ka baxaysaa tani. Waxa weeye markay taas meesha ka baxdo, Etoobiya sidii ay naga tagtay ha ugu diyaar garoobina, ha u malaynina dee inay qaabkii un ahaanayso oo tii inaga tagto sideedii u qoslaysa inta iska soo noqoto, garab casana ciidankii badh la keenayo, doolowgiina la iska keenayo, horumarintiina un lasoo shubayo, sidii ay iska ahaanayso ha u malaynine. Weji kaliya keenaysaa waxani. Markaa wejiyadaa kale ha lala jaan qaado oo wixii ka yimaada ha loogu wax qabto, u diyaar garoobo. Macna dalka iyo dadka laba ujeedeed waxa weeye hal uu foojignaado, ha laga foojignaado, foojignaada, ha laga foojignaado, ka foojignaada halkaa.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.